Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka caawa idaacadda Kulmiye. Madaxweyne Deni oo amray in la joojiyo isu imaatinka goobaha dadweynaha, dibna u dhigay imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya oo shaacisay kiisas hor loo ah xanuunka koronafayras, halka tirada ka bogsatay xanuunkaanay kor u kacday. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka kala hadlay wax kabedda lagu sameeyo xeerka xisbiyada. Madaxtooyada Soomaaliya oo wajahaysa cadaadis siyaasadeed oo la xidhiira doorashada kagana imaanaya dowlad goboleedyada iyo saamileyda siyaasadda dalka. Waa warbixin warka ayaad ku maqli doontaan. Jubbaland oo mar kale ka digtay in dib loo dhigo doorashada dalka, iyadoo dalbatay wadahadal deg deg ah. Iyo maxkamad ku taal waddanka Norway oo xabsi adag ku riday nin dad muslimiin ah ku dilay dalkaas.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Khamiisa, taariikhdu ay tahay 11-ka bisha lixaad Juun sannadka 2020. Waxaa inoo warramaya caawa waryaheenna Cabdisataar Xaaji Cali.
Aad baad u mahadsan tahay Yunis Duraan Cali. Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa amray in la joojiyo isku imaatinka goobaha dadweynaha. Sidoo kale waxa uu dib u dhigay imtixaanka shahaadiga ah ee maamul goboleedka Puntland ardaydoodu ay galaanna. Cumar Maxamed Soomani ayaa inoo haya faahfaahinta.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee deegaanada Puntland, iyadoo xubnaha guddiga la tacaalidda cudurkaasi ay soo saareen warbixinadii ugu dambeeyey ee cudurkaasi. Kulanka uu qabsoomay habmaqal iyo muuqaala waxaa ka qayb galay xubnaha guddiga Puntland u qaabilsan la tacaalidda iyo ka hortagga cudurka coronavirus. Kulanka waxaa diiradda lagu saaray qodobo dhowr ah oo salka ku hayo qaabka ay Puntland xilligan kaga hortegi karto cudurka COVID-19, iyadoo la sheegay in Puntland xilligan ay ku jirto feejignaan dheeri ah oo la xiriirta cudurkaasi. Ha yeeshee, war laga soo saaray kulankan waxaa lagu sheegay in Puntland xilligan muddo bil ah la geliyey feejignaan la xiriirta khatarta uu leeyahay cudurkaasi. Ha yeeshee, imtixaanka shahaadiga ahaa oo dhowaan la filayey in la qaado ayaa isagana muddo bil ah dib loo dhigay, kadib markii ay soo kordheen kiisaskii ugu dambeeyey ee cudurkaasi. Puntland ayaa sidoo kale waxa ay mamnuucday isu soo baxyada iyo caweysyada bannaanada magaalooyinka loo aado, taasi oo lagu xakamaynayo khatarta uu leeyahay cudurkaasi. Ha yeeshee, war ka soo baxay guddiga iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa lagu sheegay in isu soo baxayo iyo isu imaatino dadweyne oo ka dhacay deegaano ka tirsan Puntland ay sababeen kor u kaca cudurka coronavirus. Waxaa dadweynaha looga digay in ay taxadir dheeraad ah ay muujiyaan. Tallaabadan ayaa ku soo beegmaysa iyadoo tiradii ugu dambeysay ee kiisaska wasaaradda caafimaadka iyo xubnaha guddiga ay soo saareen ay ku sheegeen in ay korortay tirada dadka laga helay cudurka coronavirus ee gudaha deegaanada Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay Cumar Maxamed Soomane. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maantay mar kale war ka soo saartay caabuqa COVID-19 kadib markii baaritaan la sameeyey. Wasaaradda caafimaadka ayaa shaacisay in 61 xaaladood oo cusub oo ku saabsan COVID-19 laga helay gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Kiisaska la helay ayaa gaaraya 61 ruux, kuwaas oo laga helay Somaliland oo laga helay 25, gobolka Banaadir oo laga helay 13 kiis, Puntland oo laga helay 5 kiis iyo Jubbaland oo laga helay 2 kiis, halka Galmudug iyo Koonfur Galbeed mid kasta laga helay 8 kiis. 61da qof, 34 ka mida waa rag, halka 27 kalena ay yihiin dumar. Dad hor leh Ayaa ka bogsaday xanuunkan oo gaaraya 26 ruux. Tirada guud ee dadka qaba xanuunka COVID-19 ayaa gaartay 2,513 ruux, halka bogsashadu ay marayso 532. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ma shaacin wax dhimasho ah, halka dhimashada guud ay marayso 85 ruux. Guddiga arrimaha dibadda iyo amniga Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka kala hadlay wax ka beddel lagu sameeyo xeerka xisbiyada. Yunis Duraan Cali oo warka habeen soo saaray ayaa inoo dhammaystiraya faahfaahinta.
Kulan ay iskugu yimaadeen guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ayaa maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Ajendaha kulankan ayaa ku saabsanaa wax kabeddelka iyo kabista sharciga axsaabta siyaasadda dalka, kaa oo shalay la horgeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, lana mariyey akhrinta koowaad. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, iyo guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yarey, oo sharcigan si wada jir ah u diyaariyey. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa maanta waxay soo bandhigtay qodobada ay wax kabeddelka ay ku sameeyeen iyo sababaha loo bedelay intaba, maadaama maalinimadii shalay la dalbaday. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka oo sharcigan shalay ka aragti dhiibanayay ayaa waxay ku tilmaameen inuu yahay mid gebigiisaba wada qaldan, loona baahan yahay in dib loogu celiyo wasaaradda arrimaha gudaha ee soo diyaarisay sharcigan, halka xildhibaano kale ay shaaca ka qaadeen in loo baahan yahay in laga saaro sharcigan qodobada dhigaya marka xisbi la samaysanayo in laga fogaado gobolaysi, maadaama xildhibaanada laga soo doorto gobolada ay ka soo jeedaan, dowladdana ay ku dhisan tahay nidaamka 4.5 oo beelaha ay wax ku qaybsadaan. Sharciga axsaabta siyaasadda ayaa waxa uu ka mid yahay sharciyada muhiimku u ah sharciga doorashooyinka qaranka. Haatan wixii ka dambeeya ayaa loo diyaarinayaa akhrintiisa labaad, waxaana gacanta ku haya oo kasoo tala bixinaya guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxtooyada Soomaaliya ayaa wajahaysa cadaadis siyaasadeed oo la xiriira doorashada kagana imaanaya dowlad goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka. Axmed Siciid Axmed ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Tan iyo markii uu furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaa cirka isku sii shareerayay xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan khilaafyada la xidhiidha doorashada dalka. Waxaana haatan cadaadis xoog leh wajahaya madaxtooyada Soomaaliya, kaas oo kaga imaanaya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya sida dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadda oo ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ayna ku eedeynayaan inaanu caddayn mowqifka doorashada, inkastoo madaxweyne Farmaajo uu furitaankii baarlamaanka ka sheegay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacayso. Arrinta saska dhalisay ayaa ah in madaxweyne Farmaajo uu weli ku taagan yahay mowqifkiisa ah in dadka Soomaaliyeed ay iyagu dooran doonaan cidda ay rabaan, taas oo saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay u arkaan in marka la eego duruufta siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, wada shaqayn la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, dhaqaalaha iyo inaanay suurtagal ahayn in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, iyada oo la eegayo in hay-adaha dastuuriga ah ee dalka muddaxileedkooda uu gelayo bilihii ugu dambeeyey. Haddaba marka la eego duruufahaas oo dhan, sidee ayay suurtagal ku tahay in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo? Waxaa ka jawaabaya falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Cabdixakiin Faarax Kooshin.
Khudbadda madaxweynaha inay si qeexan uga dhex muuqato dalku inuu doorasho aadayo iyo maaragtay doorashada la aadayo maaragtay inay cad tahay. Taas marka dood badan ayaa maaragtay ka dhalatay. Ansixin keliya maaragtay wax hadda lagu qaban kara ma jirto haddaanay maaragtay shaqadii dadka si waafiya aanan loogu sharxin. Mar walbana guddigu wuu ku adkaystaa in dalku ay doorasho gaarsii karaan. Shaqo kuma laha haddii amni daro lagu gaari waayo, guddiga shaqo kuma laha, ama dhaqaala daro lagu gaari waayo. Howlahaasoo dhan mechanismkii fududeyn lahaa ama shaqadaas ciddii qaban lahayd waxay ahayd xukuumadda. Shaqada dowladnimona waxay tahay midba midda kale inay maaragtay ay sii dhamaystirto. Waxay la tahay marka in maaragtay arrintaani wax badan siday hadda ku socdaan oo mugdi ku jiro darteed inaanay maaragtay suuragal ahayn waktiga la haysto in doorasho qof iyo cod lagu qabto.
Aqalka sare ee Soomaaliya ayaa 9-kii bishan soo saaray in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo saamiliyada siyaasadda dalka si doorashada ay wakhtigeeda ugu dhacdo loogana wada tasho. Maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u soo dhoweeyey baaqa aqalka sare. Sidoo kale waxaa baaqaas la mida jeediyey safaaradaha waa safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya oo sheegtay in arrintan ay tahay mid dastuuri ah oo loo baahan yahay inay dhinacyadu kulmaan. Haddaba baaqa ka soo yeeray guddoonka aqalka sare iyo jawaabaha maamul goboleedyada, waa maxay tallaabada xigta ee loo baahan yahay? Waxaa sharaxaya Cabdirashiid Khaliif Xaashi oo ah agaasimaha macadka Heritage.
Guddoon ahaankooda iyo aqal ahaantooda iyo shaksi ahaantoodaba inay xaaladaas oo cakiran ay waayeelna ka yihiin, horta inay wax ka dhahaan waa laga sugaayo. Aqalka sarena si gooni ah waxaa mas-uuliyad uga saaran tahay inay dee xukuumadda iyo gobollada isku hayaan oo howlahooda isxisaabiyaan. Dadka hadda isoo saareenna waa ayaga, waa xukuumadda iyo maamul goboleedyada. Marka waa loo baahnaa in runta loo daadego. Anaguna daraasooyinka aan soo saarayno dhan waxu saabsanahay in runta loo daadego. Aad baa loo kala aragti duwan yahay, waxaana lagu kala aragti duwanaanta waxaa keenaysa danaha baa isdiidan oo 2020-ka doorashada dhacaysa baa qoloba rabtaa inay si u sallaxato ama wax ka hor degto ama wax ka hor tagto. Marka waa laisku wada jeedaa iyadoo laiswada fiirinayo ba haddana la rabaa in la isqaado ama la isfiro ama la ismarsiiyo. Markaasna ma shaqayn karto, ceebaha baa soo degdegaaya. Marka inuu soo jeediyo war ha laisku yimaado, saamileyda ha isku timaado, muddo dheerna anagoo ku qaylinaynay, iyadoo aan la isku imaanna dee doorasho ma dhici karto. Sababto doorashada inay magaalooyinka iyo gobollada ka dhacdo, meesheena dad baa ka taliya oo jooga.
Si kastaba dalku waxa uu galay marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waana dhaqan soo jireen ah is-eedaynta iyo khilaafaadka wakhtiga kala guurka. Hase ahaatee su'aasha dowladda looga fadhiya ayaa ah in muddaxileedka baarlamaanka oo ay ka dhiman tahay 5 bil in xildhibaanada betelaya kuwa haatan jira lagu soo doorto doorasho qof iyo coda sida ay suurtagal ku tahay.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa mar kale ka digay in dib loo dhigo doorashada dalka, iyagoo dalbaday wadahadal deg deg ah. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Jubbaland oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in wadahadal iyo wadatashi looga gudbi karo marxaladda uu dalka xilligan marayo. Guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay in madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay isugu yimaadaan shir deg deg ah si looga tashado arrimo badan oo ay uga muhiimsan tahay doorashada 2021-ka oo bilooyin qura ay ka harsan yihiin. Guddoomiyaha ayaa bogaadiyey baaqii aqalka sare ee baarlamaanka dalka, kii safaaradda Maraykanka iyo war-saxaafadeedyadii kala dambeeyey ee ay qaar badani oo ka mid ah dowlad goboleedyada ay taageereen, isagoona sheegay in arrimahaasi ay muujinayaan sida ay madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay ugu diyaarsan yihiin in laga tashado mustaqbalka iyo horumarka dalka.
Waxaan si buuxdo u taageeraynaa baaqi ka soo baxay guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdulaahi iyo beesha caalamka iyo maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ah in la wada hadlo oo wax laisku og yahay oo caalamka og yahay oo ay dowlad goboleedyadu og yihiin, aqalka sarena iyo baarlamaanka federaalkaba iyagana waxaan ugu baaqayaa ummadda ay matelaan ee ay wakiiladu u yihiin in ay qadariyaan oo ay mustaqbalkooda ku ciyaarin, iyagana waan ugu baaqayaa. Marka waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa baaqi ahaa in la wada hadlo oo guddoomiyaha aqalka sare, maadaama ay aqalka sare wakiilla ka yihiin maamul goboleedyada. Waxaan ku ayidaynaa annagoo ku hadlaya afka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, aad iyo aad baan u ayidsannahay. Waxaan ayidsannahay in la wada hadlo oo wax laisku og yahay wax lagu dhisto. Haddii ay suuragelayso doorasho cod iyo hal qof ah waan soo dhowaynaynaa, laakiin nooma muuqato wax laisku afgartay in lagu doorasho lagu aado. Waan aad aad u soo dhowaynaynaa. Waad mahadsantihiin golaha shacabka ee Soomaaliyeed iyo wakiilada ee ay doorteen oo labada aqal ku matala. Intaba waxaan mar labaad ugu baaqayaa in dalkan la daba qabto oo wax laisku og yahay wax laisku ogyahay wax lagu dhistay, haddana wax laisku ogyahay in wax lagu dhisto waan soo jeedinaynaa.
Hadalka guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka iyo safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ay soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan baaqii dhowaan ka soo baxay aqalka sare ee dalka.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkani waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase ahaatee wararka dibaddana waxaa ugu dooroon maxkamad ku taalla waddanka Norway ayaa 21 sano oo xariga ku riday nin dad muslimiin ah ku dilay gudaha dalkaas xilli ay ku jireen masjid ku yaala magaalada Oslo oo ay ku cibaadaysanayeen aakhirkii sannadkii 2019. Philip Manshus ayay maxkamaddu ku heshay dembiyo isugu jira dil bareer ah iyo falal cunsurinimo oo uu kula dhaqmay dadkaas muslimiinta ah. 10-kii bishii Ogosto ee sannadkii hore ayuu ninkan waxa uu galay masjidka Al Nuur oo xilligaas ay joogeen dad markaasi howlo nadaafadeed ka hayay, waxaana toogashadii uu ninkaasi geystay ku geeriyooday ilaa iyo saddex qof. Xeerka u yaala dalkaasi Norway ayaa waxa uu dhigayaa in qofkii dil geystaa xabsiga ugu dheer ee uu mudan karo ay tahay 22 sano oo xariga, waxaana hadda ninkan lagu xukumay 21 sano. Dacwad oogaha ayaa Master Philip Manshus waxa uu yidhi qorshihiisa waxa uu ahaa inuu laayo dad badan oo muslim ah, sidaas darteedna waxa uu mutay in cadaaladda la mariyo. Warkii habeennimo oad kala socoteen idaacadda Kulmiye inta ayuu ku dhan yahay. Kulmiye inta ayuu ku dhan yahay. Kulmiye inta.